Degmada Moqokori oo ah degmooyinkii dhowaanba laga xoreeyay cadowga khawaarijta Al-Shabaab ayaa waxaa maanta gaaray agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Hirshabelle Mukhtaar Maxamed Cabdulle si looga hortago khataraha amniga degmada Moqokori, ayagoona ay ka qayb qaadanayeen bulshada ku dhaqan degmada iyo qeybaheeda kala duwan. Moqokori oo ah magaalo ka caagan khataraha cadowga ayayna bulshada ku dhaqan waxa ay dowladda Hirshabelle gaar ahaanba wasaaradda amniga ay ka codsadeen inay helaan booliis dhammaystiran iyo xabsigii ay ku shaqeyn lahaayeen booliiska si amnigu u sii hagaago. Odayaasha dhaqanka, ururka dhalinyarada, ururka haweenka iyo taliyaha saldhigga booliiska ayaa wasaaradda ka codsaday inay helaan ciidamo badan oo boolis ah iyo gawaaridii iyo saldhiggii ay ku shaqeyn lahaayeen.
Waxaan codsanaynaa marka oo keliya gaari gaadiidkii lagu shaqeyn in la helo. Dadku gaadiid ma haystaan. Taliya haddii meel wax ka dhac shil dhaco ama accident meel ka dhaco, wax shay wax lagu aado oo gaadiidu ma jiraan. Ciidankii aadi lahaa, ciidanka meeshan jooga waa ciidan militariya. Booliska in asaga laftiisa lasoo dhammaystiro aadaan uga codsanaynaa oo maaragtay si degmooyinka kale u shaqeeyaan, gaadiidka inta u hawl galaan, in xaruntii la dhiso, ciidanku ku howlgeli lahayna la dhiso, ayadana waa codsanaynaa.
Anaga hadda baahida ugu weyn oo maanta ugu hadlayna meeshaan wax kale ma ahan, waa xagga oo amniga. Xagga amniga ee degmada Moqokori, maasha Allah, aad buu u fiican yahay, wax caqabada kama jiraan. Rag iyo dumar iyo odayaal dhaqameedka dhammaan waa dad isku xiran oo amniga ka shaqeeyo. Codsigeena koowaad uga hadlayna meesha wuxuu ka mid yahay inaa booliskiina loo soo dedejiyo xarumuhu ku shaqey lahay, gaadiidkuu ku shaqey lahaa, wax ku qaba lahaay, inaa naloo soo dedejiyo ayaan codsanaynaa. Horeyna mar walbana waa uga hadalnay, haddana waxaan kasii hadlaynaa booliska. Annaga dumar ahaan haddaan nahay aad u xiiseynaynaa booliska.
Degmooyinkii ugu dambeeyey ee Moqokori ay ka mid ahayd, haddana degmooyinkii ugu horreeyey ka horumartay. Aadaan idinku mahad celinaa reer Moqokori. Wax allaalay wixii aniga aad iiga baahan tihiin oo ka talisalka ahaana, hortiinaan taagana, gadaashiinana waa taagana, garabkiinana waa taagana.
Gudoomiyaha degmada Moqokori Maxamed Cabdi Macow iyo agaasimaha wasaaradda amniga Hirshabelle Mukhtaar Maxamed Cabdulle ayaa bulshada ku ammaanay sida ay ula shaqeeyaan laamaha amniga.
Waxaan u baahannahay xarun dhaqan celineed, meel dadku bil iyo laba iyo ku xirraa karo. Maahan saldhig. Saldhig waxaa ku xiran qof laba meelooda wax lagu xiraa sideedaba. Qof maxkamad xukuntay meel lagu xiray leedahay oo intay ku xukuntay ku xiraa. Meelna bulshadaana u baahan oo waa meel dhaqan celineed. Hadda canugii waalidkiisu hay waayo, stationna la geymaa, maxkamadna la geymaa, laakiin waa in xarun dhaqan celineed la helo. Codsigeenna labaad waa xaruntaas dhaqan celintaa inaan helno. Gaadiidka iyo booliska waxaan helaynaa labadaas. Markaan helno intaba waa helaynaa.
Maanta isbitaal ma shaqayn karo haddaan amni jirin, iskuul lama aadi karo haddaan amni jirin, ganacsi lama furo karo, iridna lama furo karo hadduu amni jirin. Waa isla fahansanaa, soo maaha? Sidaas darteed marka waa inaan qodobka ugu horre aan ka midaysannahay uu noqdaa sida amniga aan ku sugi lahayn magaaladaas Moqokori oo amniga ah oo dhiig badan u daatay oo dadka dabcan isku tashaday oo ciidamadooda amniga ayagu oo isku tasheen ay xoreysteen, in amnigeeda la ilaaliyo, la isku xirnaado, warbixinna la soo gudbiyo, booliiska si dhow loola shaqeeyo. Waa sax, booliisku waa yaryahay, waa tayo yaryahay, booliisku waa la kordhin doonaa, laakiin saldhigga dhismihiisaa noo horreyn doona insha Allah. Saldhiggaa la dhisi doonaa, booliiskiina waa la tayi doonaa. Sidaasoo kale waxaa laga hirgeli doonaa saldhigga CID dii oo dembiyada lagu baarayay, maadaama degmadu ay ka fog tahay degmooyinka waaweyn ee CID da leh. Maadaama ay ka fog tahay, waxaa laga hirgeli doonaa xaruntii CID da ee lagu baari lahaa dembiyada waaweyn.
Zakariya Cali Raage, Warbaahinta Qaranka, degmada Moqokori.